Baa tahay, shan farood baa iskula jirtaa. Shaayadaa iyo dhilada ku dhishiya aabaha wase. Mareexaan biloy nama matishid. Haddaa Mareexaan halkaasa kaa taaganahay, siilkaaga waa dhooqo, waa lagu kufaa, waa lagu jabaa. Nacalaa waaridkaa ku yaal, qaxbayay laangaabta ah, dhilayay timaha ka haadeen, nacalaa hooyadaa.
Mareexaan bilaa iska baaday, habar kastaa waa caayaysaa, way dhegaysanaysaa. Alla, Mareexaan bila dulqaad badanaa, ku soco.
Waa Dhiladee naayaa ka galmuudka hooyadaa wase daacay, maxaa kaa galay naayaa?
Ku soco.
Dhex baxdan badan kuma deeqo, bad Mareexaan hooyadaa wase. Wallaahi siilka intaa soo dhigto waa lagu wasaya. Qaxbay qaxbada dhashay ka galmuud naayaa, noo oyn annaga.
Oo dadka hadlaya oo naagta ma kala Oo naagta maba kala taqaan dadka hadlaya, maba kala taqaane naheedhe, dadka hadlaya ma kala taqaanidee, waad waalan tahay.
Mareexaan biloy sharmuutaa naayaa.
Naag tiim shaashaday ku sax. Mareexaan bilo godkeeda biyo ugu galaan, cid kastaa waa caayaysaa, iska dhegaysanaysaa. Alla, Mareexaan bilo.
Dhilaa tahay dee adiga, dhila adiga dhilaa tahay dee, dhilo nama matishid dee. Halkaasaa Mareexaan bilo kusoo qoranaysaa Sharma Boy. Hadda marka Sharma Boy macnaha guska dumaashiga baa rabtaa, nacla hooyadaa ku yaala, halkaasaa afka usoo taagaysaa miya? Qaxbay qaxbada dhashay, maxaa ka falanqeynaya marka? Ninka ina adeertaa buu qabaa, ina adeertaa buu dubeeyaa, marka maxaa ku
Mareexaan bila gabaheeda garbaheeda waxaa fadhiya sideedda reer Sheekh Isxaaq bay ku garba duulaysaa, ay ku kibraysaa, ku dhex doobinaysaa, halka adiga aad dulmana ka tahay, halka adiga 23 aa la ka sidatid, halka waxaan ku leeyahay raggaagii guska baryayaan guska, halka raggaaga ay isfuulayaan, halka raggaaga qaniisiinta ay lugaha u salsalaaxayaan, halka naagahaaga qaniisiinta halka gabdhahaaga silka loo Naagtani Mareexaan bilaa la yidhaah waa kibirtay iyo baarqabnimo ee sideedda reer Sheekh Isxaaq inta la soo fariisatay ee hawiyana saa ula dhex bartay lugaha fishatay.
Waa la wasaa sideeda Sheekh Waa la wasaa. Waa la wasaa. Yuhuudkee kuma yihiin Sheekh Isxaaq ma afarta ma sideedda siiro ishoor saaran, nacala hooyadaadii silka dhoobada ahayd, nacala ku yaal qadar dhukurami adigaa sheegaysa adiga matid qadar dhukura, nacala waalidiintaada ku yaal dhilaya silka saarka ale habar gus jecle, habar sil jecle, habar fataxajis hooyadaa iyo qaxbada ku dhashiyo nacala waalidiintaada kaaga yaal dhilayahay silka holka ale qaxbayay lagu dheeldheeli karo.
Anaa Mareexaan, anaa fucking gabarsadoo halka adiga aad dulmana ka tahay, halka aad ka ciilan tahay, halka intaa meeshaad timaada aad ku barooranaysid. Adeer macana, qolka baroor loogama baahno. Qolkan qolkii naasaha lala dhacayo ma ahan. Qolka xorriyadda laga raadinayo ma ahan. Doona xorriyadda meesha aad yeelaysid.
Adaa xorriyadda raadinaysa dee, iidoor baa tahay iidoor iidoor Yaa ku dhex
Meesha waxaa ku leeyahay lafaha bacmadooda ku sidata tag. Lafahaaga Qaramada Midoobay markuu Xasan Sheikh saxiixa baad geynaysaa.
Sheekh
Xasan Sheekhna saxiixi waa diiday.
Kaale meeg u falaysay reerka odaygii Sheekh Isxaaqa kaale iga gadcaar waa ku careeyay odaygii Sheekh Isxaaqa iga gad nacalaa waalidiintaada iyo silkaga dhuxsha ku yaalay qaxba yahay qaxbadu dhashay.
Xagee lafahaaga geyn doontaa? Lafahaaga yaa u muslina, yaa Qaramada Midoobay kaa gadi doono, yaa beesha caalamka ku bari doono, yaa xorriyad ku raadin doono, yaa dulmana inaad tahay ku sheegi doono. Barna Sacad baa mulkiyey, barna reer Sheekh Isxaaq baa mulkiyey.
Yaa ku maqlo?
Maxaad sheegan kartaa?
Yaa ku maqlo? Hadda yaa ku maqlo?
Lafta aad sheegan kartaa maxay tahay?
Waay haye, yaa ku maqlo?
Dulmanaa tahay, fooqa dulmanaa tahay, dad abuyuusan baa tahay, waad ciilan Adigu kuma ciilin adeer macaan, adaa isciishay.
Mrs. Siigoy, yaa ku maqlo? Yaa ku maqla? Mrs. Siigoy, yaa ku maqla? Marka meeshu ma gooja caddaa meeshu ma lagu siigeysanayaa?
Waayo adeer macaan, adiga waxaa keenayo adigu sabiib iyo timir, adeer macaane, iyo waxaa ku dhacaana maraaci baa jiqsiyaa ku yidhi doobiyo dhulkan Ilaahay kugu abuuray ku dhex noolow.
Waa la wasaa Sheekh Isxaaq.
Halka adiga ku dhex dulman tahay dhulkaagi, halka gabdhahaagii gondhob iyo lala soo raadsaday geelaaga in la qasho, halka ninka harti uu rabo dhulkaaga inuu kugu dhex gumaysto oo kaa qaata waxaa ku leeyahay gabdhahaagii iyo geelaaga isku darsado, halka dulmana aa ku dhex tahay dhulkaaga ka barooranaysa, halka Garowe markaa tagtay silkaaga Garowe lagu dhex faraynayo oo strawberryga lagu dhex Nacalaa ku yaalay.
Naya wirre madaa sheegaysa yaa kaa yaa kaa dhashay? Yaa kaa dhashay naya? Soo qadar dhukura adiga soo kaama dhalan naya. Sabrin sil saxan soo adiga kaama dhalan naya. Misaxan jeex soo adiga kaama dhalan. Ma dhilaa ka hadli kartaa? Naclaa hooyadaa ku yaala, qadan qaran baa kaa dhaltay. Yaa dubeeyo soo bajaartaan maa naclaa hooyadaa silka kaaga yaala, qaxba iyo qaxbada dhashay. Adigu naya silkaaga uu caan yahay, caan caan dhalay.
Taabani muraayada Hargeysa sawir hala gelin.
Caan caan dhalay niyow siilkaaga Mrs Siigaa lagu dhaatay, Mrs Fadhi Weyn, Mrs Qaxbo, Mrs Sili saaran.
Sababtoo ah Falastiin baa tihiin, waxaad doonaysaa wiilka yarka inuu caasi waalidiin sidiinoo kale qabxada meel fadhiyo abtiyaashood caynayo oo gifti iyo libaaxa ku raadinayo oo sariiro ka iibsanayo oo waxaa ku leeya burukada dhiiqa tinta saaran leed ka gadanaya, adeer macaan.
Yaa tahay marka adiga hukumaa tahay marka soo siil siil saaran ma tihi siil siil saaran baa tahay de siil siil saaran baa tahay siil siil saaran baa tahay de. Aye Waxaa tahay habar gus jecle, habar siil jecle, habar qutur jecle, habar gus xajis nacalaa hooyadaa ku yaal maxaa naya habar habar nacalaa hooyadaadii habar habarta kasoo uraysa habar baa kaasoo urursadaa
Heer waxaa la gaaray ilaa iyo Muqdisho wafuud caalami ah kaamiro maana casriya dadkii ugu caansanaa labada caasimadood arooskiisa ay tumaan, halka adinka caasi waalidiinada dhilooyinkiina intay ka noqdaan ee waxaa kuley dulmano ku dhex yihiin dadkiina laangaabka oo midgaha oo sheegatada, adeer macaan.
habar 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 naya Mrs habar habar Mrs habar Habar Mrs Dhooqo.
Qaran noo waayina u dhawaatay waa muraayada Hargeysa. Muraayada Hargeysana waa laba taabtaan. Ka fogo muraayada Hargeysa, dulmane, ka fogo muraayada Hargeysa, adeer macaan, halka gabdhaha ugu dhila ka yihiin halka waxaa kuleeya laandheeranimo wiilka yarkoo reebtida loo yahay maadaama uusan caasi waalidiin uusan ahayn uu oolaadul xalaal yahay maadaama uu dhulka abtiyaashii jooga arooskiisii heer waxaa la gaaray kaamilamaanada ugu casrisan ay qaran qaran u daratay laandheera Laandheera dhalaa kuleeya ee ku dhex joogisa, adeer macaan.
Hooyadaa muraayada ka wasay muraayadaha guska ku jibiya aniga nacalaa hooyadaa muraayada kaaga yaale qaxbay qaxbadu dhashay siilka bohosha iyo barkadaha anaayaa hooyadaa wasama ilaa ka hadli kartaa halkaas yaa ku difaacaya? Yaa ku difaacaya marka siilwalehey? Yaa ku difaacaya marka Mrs Siil Dhooqoy?
Heestaadii yarad ayaa ku dhex dulmanaynta lagu daaro marka qalbada Allah idinkaga reebo Isaaq iyo Mareexaan bila qalbiga Allah idinkaga reebo.
Yaa ku difaacaya marka Siil Dhooqoy? Yaa ku difaacaya? Hooyadaa wase daarood baad ku dhex dhunsantahay, waad dhex dhunsanta reerkaagii baad garan la'da.
Ictiraafkuna waa diiday adeerkay no way.
Gurigayga ma aqaani baad maraysaa.
Halka naasaha la dhicin ama seersanaanin muraayadaha qarankana ha isku taaban.
Hooyadaa wase siilkayga ma aqaani baad maraysaa.
Adigu ma lihid caasimad.
Qaranka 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 barida weyn hooyadaa.
Oolaadaha caasimadda ha isku taaban. No way.
Qaranka barida weyneed naclaa ku yaala. Qarankan barida weyn maxay tanaya naya baridan maxay taa naclaa hooyadaa ku yaala? Ma adigoo naya xabad timiraa lagu siisan jiray siilkaaga naya xabad timiraa la siisan jiray naya dhilo yahay dhiladu dhashay siilkeeda xabad timirta lagu qaato xabad timira baa siilkaaga la siisan jiray naya masisil xabad timir baa la dhahaa masisil xabad timir hooyadaadii siilkeeda timirta la siisan jiray naclaa kaaga yaal.
Oo waa maxay baridii baqdii waxaa ka hadlaysa? Adeer macaana raggaaga baridooda waata iwas in adeer iwas in adeer in hawiyaha iwas beri buu igu soo caynaya in adeer haddoo iwasa nin isaaqa beri buu igu caynaya in adeer mareexaan qaniisama qabaan qaniisadana ma wasaan kaalay was Kaalay was adigaa nin absamaa dhulka lugaha salsalaaxaye, adigaa nin absamaa lugaha salsalaaxaye oo qaniis kaalay was kaalay was.
Layaa layma wasin yaa waay marka adigu matid naya Lama wasin.
Haa haa, markaasuu ninka xishoonaya oo cararaya markaasuu futada ku riibanaya war wiilkaas yar ka absama cadaalad buu u baahan yahay adeer macaana berihii baa la saqiirka yarka Waa la kufsanaya inta qabriga la soo cabo nin qabri cabana ma daalo.
Anaga lama wasin yaa waay naclaa hooyadaa ku yaal soo ina adeerkaa maaha soo ina adeerkaa maaha nin weeye xitaa naag maaha. Naclaa hooyadaa ku yaal Ma sharaf bay sheegan kartaa naag ii doora afar 48 sideedood oo habro oo siil isar saaran candha candhaa kaga soo ureysa naclaa hooyadaadii candha candhada kasoo ureysa ku yaala Mrs Candho Miss Candho.
Wiilka yarkaa wuu daalaya wuu ka sikanaya adeer macaane u fiirso sawirka meesha kuu saaran qalbiga yousan kaa raacin gabadha mareexaan biladeer naag isku tumatay oo kibirtay oo kibir meelay ka qabto Adeer macaane sideedda reer Sheekh Isxaaq saa u fadhiisatay lugaha fidsatay tiri anaa reer Sheekh Isxaaq laandheera laandheera dhal maxaa Daahir Calasow ka fulaysa?
Mrs Candho. Mrs Candho Mrs Candho Miss Candho Miss Candho Miss Candho naya Miss Candho Miss Candho Mrs Candho Mrs Candho Mrs Candho Mrs Candho hooyadaadii Mrs Candho ahayd nacalaa ku yaala candhooyinkan candhada saaran candha candha saaran baa tan naya candha candha saaran siil siil saaran futo saaran qooro qooro saaran baa tii nacalaa hooyadaa ku yaala free Mrs Futaa lasoo qoro free Mrs Futo nacalaa hooyadaadii futada boosha alay nacalaa ku futo bohol Futo bohol Futo bohol futo bohol carra ma u fariisan kartaa dee dee ma u fariisan kartaa naag isku tabataa ma fariisan kartaa bisa waa ku careeyay naag la careeyay waa ka weynaa u fariisaniyo dheerfadaan ma u fariisan kartaa naa naag kibirtay baa ahay kibirtay.
Daahir Calasow futadiisa idinkaa laga soo bixiyaabe adaaba dulmana ahba candhada Daahir Calasow idinkaa laga soo bixiya qof kasta oo dulman oo waxaa ku leeyahay daarooda futada Daahir Calasow intuu galaa ka soo saarna kasoo baxa futada Daahir Calasow bud qaadana baa tahay dulmanaa tahay waad ciilan tahay dhul aad ku faanta ma haysato deegaanaad ku faanta ma haysato meel kasta waxaa ku leeyahay canshuur baa lagaaga qaadaa heer inta kibreen Daahir Calasow iyo dadkiisa garoonka gaal kacaya bilan ee kugu dhex canshuuraan bay marayaan. Maxaa sheegan kartaa? Maxaa ku baani kartaa? Maxaa ku baani kartaa? Ma aragtay gabar hawiyo isdhiibaysa adinka intaa isa soo dhiibtaan waxaa leeyihin Daahir Calasow dadka ilaahay uu siiyey deeq bixiyaha hawiye i badbaadi deeq bixiyaha hawiye i badbaadi laandheeraha hawiye iga badbaadi Reerkaygii baa igu soo dhex dulmiyey dulmana ma jeerteen baan ahay dad ayaga isgumaysanay dad waxaan kuley dadkay u soo hiiliyeen geelooda u fadhiyo meesha inay ku ruqaansadaan ee cunaan dad waxaan kuley hiilka iyo hoogaba aan kala aqoon dad baahan oo gaajo ah dad shaqa tag ah dad waxaan kuleeyahay siil iyo gus usoo shaqa tagay dad Falastiin ah dad ciilan baa had ka dhalateen maxaa ku faani kartaa?
Waa lagu wasaadee dee adiga dhilaa tahay dee dhilo dhilaa tahay dee dhilo dhilaa tahay jirta way kaa dhaansadaan ifirteen bay kaa dhaansadaan majartan waa ku dubeeyeen majartan waa ku ciileen haye maxaa kale dee libina kama hadli karta nacalaa hooyada keel qabtaan sirka boosha aalaa tanaya mise silbahol baa lagu dhahaa qaada qaadaa lagu dhahaa mise qaawan baa lagu dhahaa mise sil qori baa lagu dhahaa nacala hooyadaadii sirka boosha iyo biinanka nacala ku yaala qaxbayay qaxbada dhashay iyo firtaan laga dhaansadanaya.
Maxaase mareexaan bila kuu keen? Maxaase mareexaan bila kuu keen? Maxaase kuu keena muraayadda qaranka? Adeer macaana Daahir Calasow waa muraayadda Muqdisho qadan qaran adeer macaan waa muraayadda Hargeyso waad ciilan tahay marka Naagta tani Mareexaan bilaa la yidhaahdo waa kibirtay muraayadda gobolka gaday sheeganaysa hadday rabto waa kibraysa
Way kuuseen miyaa mareexaan baa dadka kuusay
Mareexaan Naga tuur
waa baanaysa muraayadda gobolka Mudug bay sheeganaysaa sababtoo xaq bay u leedahay inay baanto.
gaar iyadana mareexaan ma ahan adigana dhigla isaaq isxaaq isxaaq tahay oo isaar isaar oo siil
Adeer macaana waa naag cabuda kasoo jeedo indha gadgaduudan lugaha inta isdul saartay anaa fucking laandheera mareexaansade maxaa
Tuuray tuuray naa tuuray tuuray naa tuuray enerjiga
Haa, intaa inka badan jaqjaqdeena ma dhegaysan karno naagta waalana naga tuur.
Enerjiga inoo ishbaaran enerjiga inoo haya ku socda ku socda sawirkan gabdhaha soo koro reesha Isxaaq oo shaashada garaac ilmaada real iyo dirweynow.
Anigaa garaaca horta waan isalaama kulligeen.
Haye. Iyo irir Soomaali waa kaa qaadnay sawirkan falaanqey qaali.
Hay sawirkaan iga dabagee maxaa?
Yaa.
Iga dabagee horta aan falaaqeeya waa dhex galaayay.
Haa, sawirkan waa ninkii ahaa Sharma Boy oo wax la dubaynayo.
Haye, muxuu sameeyey marka Somaliland ma soo caay?
Somaliland musa caynaya waa la dubaynayaa waa la falanqeynaya maanta daaqadu saaran yahay.
Wow. Sharcigiisa una ha qaata ma fahamte.
Dubayska sharci maa lagu helaa? Yaa.
Sharcigiisuna ha qaato meelaha heesaha intuu iska dhaafo dowladdu iyo isku darin.
Haye. Oo dubayska sharcigaa lagu qaataa calaashaan khaniis baana baasboor baa lagu helayaa miya?
Ha. Ma ani waxaan dhihi lahaa sharcigiisuna ha qaato. Loris take his passport sharcigiisa ha qaato.
Haye.
Heesahana ha ka nasto oo maanta dhan soo heesaayo.
Haye.
Waa kaas.
Muxuu soo kordhinaya marka sharcigu? Ma laga yaabo dubayskaas inuu sharci ku helo oo dhaho waatan anoo la dubaynayo?
Wallahi I don't know. Ma Somaliland ma soo caaya horta I wanna know.
War Somaliland ma soo caayine. Fanaankaas Soomaaliyeed la dubaynaya ka hor soo fanaaniinta kale nagaga dayan mayaan beri ka maalin.
Muxuu soo sameeyey dee in adeero?
Dee soo la dubaynaya waa kaasa muxuu soo samey maxay tahay? Naa warda xaasha fideoga ii shida lahayd ee aawe wardo. Naa ku socda intan.
No, way iska Way iska dance garaynayaan dadkan, they having fun. I don't know waxaan u sameynaya iyagoo niman rag ah. Taas ceeb weyn ee sameynayaan ma fahante.
Haa, gal marka muudka gabdhaha kalaa ku soconaye. Naaya Dhayman Caliya muud ka soo bax.
Haye.
Dhayman Caliya muud ka soo bax saaxiib.
Haa saaxiib.
Ku soco sawirkan.
Maxaa laga falaqeynayaa walaalo? Muxuu sameeyey inanku?
Naheer Isaaqan wada update ba maahane. Naa maxaa idinka khaldan? Naa ninkan de waa la dubaynayaa, ku soco, waa nin la dubaynaya.
Alamayna kaynaga daa walaalinamayn dhallay inagu yee. Adig iyo anigube.
Ma maxaa nooga cabaya annaga? Soo qabanaya saaxiib. Eedda Khadraa timi. Eedda Khadra, soo dhawaaw. Eedda, aad baan kuu salaamaya. Libaaxina waa kugu dhufanaya.
Aheedhe, waan idin salaamay. Salaamu calaykum edo. Naaheedhe, ninka iyadoo futadii laga dubaynaya meel walba maanta laygu soo diraayo. Yaa.
Sax eedda, ku soco.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Manaaleedna waa ku salaamay.
Eedda, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Ninkan dee waa kuwan iska cadaystay qoladii awal wuu ooyi jiray oo markuu murqaamo waa kii awalba dee ninkani dee waa xaaladiisu xaalatul xaal. Iminkana wuuba ka soo daray oo iyadoo dee la dubaynayo.
Mrs Google waa laga xiran yahay. Haye.
Meel walba waa laygu soo diraya maanta meel walba de marka iyadoo caadi baa nin baa futada saa uga gelinaya, hooyo gigdhe, hooyo gigdhe, hooyo gigdhe. Marka imika cajaladii baa heesta waxa loo soo saarayay, Puntland ha noolaata baa loo soo saarayay. Marka wuxuu dee ceebtoodii wuxuu yidhi waxaad ceebtooda taqan rag bay caadadoo tahay, de waa kuwaas way iska cadaysteen. Yaa marka mar ay eyda iftada u dhigtaan iyo mar ay iyadoo la dubaynayo de waa kuwa ku xaragoonayaan reerkii already. Yaa.
Haye.
Yaa nacdal baa idinku taalla. Waa la caayaya, ha la caayo alla wixii adab daranba.
Ka waran habarta 40-ka sano jirto Mrs Google ahayd uurka lahaydna eedo?
Mrs Wall.
Mrs Google, Mrs Google.
Taagaraynayay iyadoo barooranaysa.
Haye.
Waxa la keenay iyadoo cawlan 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 miskiinada iyadoo gidaar fadhida baa la keenay, sawirro ay leedahay.
Haye.
Aad moodid oo aad moodid inay daway dawarsataa baan u malaynaya, garan waaye walaal, iyadoo gidaar fadhidaa la keenayoo waxaan u malaynaya intay murqaantay murqaantay dabeedna inay xaaladuhu halkaa ku jeexjeexeen.
Haye.
Marka aniga sawirkayga meelka lay keenayay ee waa la soo qarxiyey. Marka ha la keeno nacala aabahood ku yaalka wada dhilooyinka wada shuuqaya, sharmuuta weynaatay weeye naagtaasi oo qaxaabad ah.
Eedda, 40 sano jirta, iyada 40 jirta uur leedahay.
Yaa.
Ku soco.
Dee way isku soo abuurta, way isku soo abuurtay.
Oo eedda laba sanay uur leedahay, maanay dhalayn labada sano.
Dee Dee wuu ku qoryoobay miyaa bisinkeeyaasi 2 sano ah? Naa waa calool mala, naa waa sida khatar mala, calool iska leeda, wax uma dhalayso. Naa Alla ka cabsada. Uurku muxuu yahay? Uurka labada sano uurka la leeyahay.
Dee eedda Caadadii iska wada, caadada marka iska wada waxay u malaysa inay uur leedahay.
Naa calooshii waa naagta.
Caloosha u buuxda, dabayl baa caloosha buuxisay.
Acuudu matuubay caloolaa ku dhacday.
Tiiba caloolaa ku dhacday.
Kugu dhacday dhaqaxaabada cunaa uraysa sharmuutada ah. Yaa naayada cabta dhilada dhilad bishan waaniga iska dayay carruurtaydii hawlahayga wataa. Shar calooshiiba iska jaray anugu. Soo daawo fidhiyodan saa dhexda isaga xidhay. Waaniga iska jaray anugu. Qaxaabada cunee uraysa sharmuutada hablaha iyaga sharafta iyo karaamada lebe maalinka qadan qaran iyo hablaha iyaga karaamada le sharafta le soo raadsato.
Eedda quruxley baa tahay.
Habarta xune eeyadaahe sharmuutada ah. Naa ku socda iyo qaxaabkan iyo qaxaabadan iyo waxaba babiya.
Eedda Ninkaa la dubaynaya maxaa leedahay?
Alaabood ku yaal.
Ku socda gabdhaha kalow. Eedaday telefoon
Ku soco, ku soco, ku soco, kan hadal ma lahay daba dameerkaa dameerku wasaye.
Ninkaa dabada dubaysan.
Ayaa dubeynaya iyagoo ciyaariyuu soo dhigay Snapchat.
Maa waa taqoomaa dheer dabada laga gelinayo sidaa loo hoo gigdhe hoo gigdhe hoo gigdhe iyagoo isfuushan. Waxoodii bay la yimaadeen isfuuli jireen.
Meelaa lagaa gelinaya kulligiin qabxadii wada qabxaduu dhalay.
Dhilooyo waa kuwa wixii isfuulaya dee meesha la keenay.
Naa deg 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 deg, waa daaroode, deg deg.
Nimankay dadkin bilay dhiladu dhashay qabxadda ah.
Deji.
Hay dejinaysaa naayaha i dejin.
Deji.
Naa waa ku dejinayaa, deg.
Saaraba walba laydin gelin jiray. Deji, deji, deji.
Eedda la dejiyo.
Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado.
Oo Ilaahay kama cabsataan iyo marka meeshaas ku soo guraysaan ida kuftada laydinka dubaynayo iyo marka naagihiin iyo gidaarada jiifjiifo oo wada sakhraansan la keenay macalabu shaglag.
Deg, Ilaahay waa laga cabsanayaa. Ilaahay baan ka cabsanaya, aadana kama cabsanaya. Ilaahay ka cabsada maceeb bay noqotay.